Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ka qayb galay shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada ee madaxda caalamka uga furmay magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa madashaasi kulamo kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Suudaan Cabdifataax Al Burhaan, madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid iyo madax kale oo caalamka ah. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ay wehelinayaan khubarada isbeddelka cimilada ee Itoobiya ayaa madaxda caalamka u sheegay saameynta xooggan ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay nolosha dadka ku dhaqan dalka Itoobiya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Haddaba si aanu xogo dheeraada uga ogaano shirka isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha lagaga hadlayey ayaanu wax ka weydiinay Hibaaqa Bokor oo gabadh dhalinyaro ah oo iyadu ka qayb gashay shirkan dowladuhu ay kaga wada hadlayaan isbeddelka cimilada. Khadka taleefanka ayaanu ku wareysanay. Hibaaq, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Saab, bal waxaad faahfaahin naga siisaa shirkan iyo habsami socodkiisa.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Shirkan waa kii 27aad ee noociisa ay soo qaban qaabisay United Nationska qeybta qaabilsan climate change-ka, magaceedana la yidhaahdo United Nations Framework Convention of Climate Change, loona soo gaabiyo UNFCCC. Waa shir caalami ah ay kasoo qeyb galaan madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaareyaasha, hogaamiyeyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada caalamka. Waa shir ay kasoo qeyb galaan organizationska dowladaha iyo kuwa aan dowliga ahayn ee u dooda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waa shir caalami ah kaasoo lagu gaadho heshiisyo dowladuhu saxeexaan, madaxweyneyaasha caalamka, dowlad kasta ciddii matalaysa ay soo dirsatay saxeexaan, laguna gaadho xalal waara iyo ajandayaal la doonaya in la hirgeliyo sanadaha soo socda. Shirkan kii ka horreeyay COP 26 waxaa martigelisay wadanka UK, magaaladiisa Glasgow.
Hibaaqay, shirkan goobjoog ayaa tahay, madaxda dowladaha Afrika iyo caalamkaba ee kasoo qayb galay shirkan yaad ka xusi kartaa?
Walaal, shirkan madaxweyneyaasha kasoo qeybgalaya aad bay u tiro badan yihiin. Waxaan ka xusi karnaa madaxweyneyaasha kasoo qeybgalaya madaxweynihii dhowaan la doortay ee Kenya, William Ruto. Sidoo kale waxaa kasoo qeybgalaya Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa kasoo qeybgalaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa kasoo qeybgalaya madaxweynaha dowladda Imaaraadka. Waxaa kasoo qeybgalaya ra-iisul wasaarihii dhowaan la doortay ee wadanka UK, Rishi Sunak. Sidoo kale waxaa kasoo qeybgalaya madaxweynaha Ciraaq. Sidoo kale waxaa kasoo qeybgalaya madaxweynaha Romania. Markaa walaal, madax fara badan fara badan oo aynaan tirintooda ka gayoonayn ayaa shirkan kasoo qeybgalaya.
Hibaaqay, maalintii koowaad iyo maalintii labaad ee shirkan maxaa dhacay? Maxaase maxay ahaayeen ajendayaasha lagaga hadlayay?
Maalintii koowaad iyo maalintii labaad aandaan ajendayaashii u yaalay iyo waxyaabihii dhacay iskugu kaa soo koobo. Maalintii koowaad waxaa dhacday doorashadii madaxweynenimada ee COP-ka, iyadoo madaxweynihii hore ee Master Alok Sharma uu ku wareejiyey madaxtinimada COP-ka madaxweynaha cusub ee Master Samiix Shukri, kaasoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Madaxweynaha cusub ee COP ayaa hadalkiisii ku bilaabay inuu u mahadnaqo UN-ta iyo COP inay u ogolaadeen inay dowladda Masar martigeliso oo dowladdiisa ah. Isagoo madaxweynuhu sii wata hadalkiisa, wuxuu sheegay in kacaanka warshaduhu siduu u bilaabmay hawadeena iyo deegaankeenaba ay kusii daynayaan diqow. Haddii aynaan controlina, future generationka, jiilalka soo socda, ay burburi doonaan hawadooda iyo deegaankooduba. Sidoo kale waxaa hadlay Master Simon Stiell oo ah UN Climate Change Executive Director. Sidoo kale waxaa hadlay Doctor Hoesung Lee oo ah Chairman of Intergovernmental Climate Change. Walaal, maalintii labaad ajendayaashii lagaga hadlay shirkan waxaa ka mid ahaa shirkii kan ka horreeyay COP 26 ee ka dhacay magaalada Glasgow iyo waxyaabihii lagu heshiiyey, waxyaabihii ka hirgalay shirka. Waxyaabihii ajendayaashii ugu waaweynaa lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in la yareeyo hawada iyo radiationka xun ee hawada dikhaysan iyo radiationka lagu sii daynayo hawada ilaa inta la gaadhayo 2030, 2030-ka, in zero carbon dioxide laga dhigo hawadeena inta la gaadhayo 2030-ka. Walaal, shirkan maadaama sanadkan ay martigelinayso dowlad ka mid ah Africa, 3 cisho oo ka mid ah waxaa lagaga hadli doonaa Africa oo keliya, ajendayaashii iyo xalalkii Africa dhinaca climate change-ka lagaga gaadhayay.
Shirka isbeddelka cimilada ayaa waxay ujeedadiisu tahay sidii magdhow looga siin lahaa dalalka saboolka ah ee ay waxyeelladu ka soo gaadhay isbeddelka cimilada ee ay sababeen waddamada warshadaha leh. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka SAAB.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.